Here when you were electing your last two presidents.
Waxaan joogay markaad dooranayseen labadii madaxweyne ugu dambeysay.
They were elected in my camp.
Waxa weeye xeradayada Xalane ayaa lagu wada doortay.
We as Uganda and AMISOM accepted the outcome of the elections.
Waxaan aqbalnay oo aan soo dhaweynay wixii meeshaas ka soo baxay.
Even if I disagreed with it, that is my personal opinion, but I respect the opinion of the population.
Wixii ka soo baxay oo dhici karta inaanan anigu raalli ku ahayn, haddana waa aqbalnay, sababta oo ah waa wixii idinkeeda ka soo baxay.
And that's what democracy entails.
Dimuqraadiyadduna saasay macnuhu
For now, we have come also to an agreement that the parliament, through the speaker, be suspended for a period of time until we guarantee you security in your house.
Waxaan hadda ku heshiinay, waxa weeye annagoo qaadanayna tilmaamaha guddoomiyaha golaha shacabka, in aan amniga la wareegno ilaa iyo intaan ka xasilinayno.
We as AMISOM, we shall take security of parliament
Annaga oo AMISOM ah ayaa qaadanay mas-uuliyadda amniga golaha shacabka
until a time whereby the atmosphere is good for all of you to sit in your house and deliberate your motions that you have.
ilaa iyo inta aad ka helaysaan jawi aada isku waafaqsan tihiin si aad hawshiina aada u gudataan.
I gave through three options to the professor.
Waxaan siiyey guddoomiyaha saddex kala doorasho inuu kala galo.
One option was for them to accept with the executive that we take charge of the whole of parliament so that they deliberate in a free atmosphere.
In oo waxa weeye ay fulinta isku waafaqaan sidii oo loo heli lahaa jawi la isku waafaqsan yahay oo go'aan lagu wada qaato.
The second option is if they fail that, then we need to look for a neutral ground.
Haddii uu optionkaasi uu socon waayo, waxa weeye waxaa lagu khasbanaanayaa in meel dhexdhexaada laysla aado.
The third option, which is the worst case scenario, was for me to pull out and leave you to sort out your problems.
Doorashada saddexaad waxa weeyaan in oo xal la waayo oo aan ku khasbanaano inaanu dib u gurasho samayno oo aanu ciidamadayada kala baxano golaha.
And I know the third option, I will have done a disservice to my people.
Haddii aan qodobka saddexaad qaadanana, dadkayaga inaanaan u turin baa u muuqanaysa.
So I go with the two options.
Marka labada option ee hore ayaa qaadan.
In this time that we are giving time, as we are preparing for the security of Parliament, we encourage dialogue between the executive and the legislature.
Waxaan inta aan hawshaas aanu annagu ka gudanayno oo aanu meel ka saarayno, waxaan dhiiri gelinaynaa inaad hay-adihiinani wada hadashaan.
And I really appeal to you, honorable members of Parliament, to discuss freely so that you come to a common ground.
Waxaana idinku dhiiri gelinayaa, xildhibaanadiina sharafta leh, in aad si xor ah oo furfuran aada wadahadal u gashaan.
This country is all for us. This country is enough for all of you. Nobody is going to be closed outside the door. We need to accept one another.
Dalkan waa wada leedihiin, isku dad baad tihiin, waa idinku wada filan yahay. Waa inaan is aqbalnaa oo aanu isqaadanaa.
I will also take the same message that I got from the Honorable Speaker to the executive to tell them that we have called off so that dialogue continues until we secure Parliament, and at the time which the Speaker will instruct the Chief Whip to call Parliament, that you people can sit in an atmosphere that there is no intimidation.
Waxaan waxa weeye gaarsiinayaa laanta fulinta in aan isla qaadanay in aan amniga meesha la wareegno oo uusan shir jirin ilaa iyo inta uu guddoomiyuhu ka soo sheegayo oo uu wax dhowlaha noo soo marsiinayo.
To my people who are in armed, who are in combat like this, my message to them, they must accept to be the people's force.
Dadka oo tuutahaygoo kala wata waxa aan ayagana usoo jeedinayaa inay noqdaan ciidanka shacabka.
You cannot be in uniform if you cannot respect the population.
Haddaadan dadka aadan xurmaynaynin,